Hay-adda waraabka iyo biyaha u qaabilsan Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyey Baasaweyn oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa biyo dhaamis waxa ay ka bilowday deegaano hoos yimaada degmada Towfiiq, kuwaas oo biyo la-aani ay ka jirtay. Deegaanada biyo dhaamiska laga hirgeliyey ay ka samaysay hay-adda Baasaweyn ayaa waxaa ka mid ah degmada Towfiiq iyo tuulooyinka hoos yimaada. Guddoomiyaha degmada Towfiiq, Maxamed Cabdulqaadir Axmed, ayaa hay-adda Baasaweyn iyo UNICEF uga mahadceliyey biyo dhaamiskaasi, wuxuuna Puntland TV uga warramay hawsha la qabtay.
Waxaa maanta halkaan noogu yimid shaqaalaha ka socda Baasaweyn. Waxaana halkan ka bilaabaynaa biyo dhaamis, biyo dhaamiskaas oo la soo gaarsiiyey degmada Towfiiq, tuulooyinka hoos yimaada lagana bilaabayo, ayna wada fulinayaan Baastaweyn iyo UNICEF. Ugu horreyn waa uga mahad celinaynaa UNICEF iyo Baasaweyn biyo dhaamiskaas maanta ay ka bilaabeen Towfiiq, tuulooyinka hoos yimaada oo abaaruhu ay ka jireen iyo biyo la'aantu, kaasoo ku soo aaday waqti loo baahnaa, aada loogu baahnaa, dadkuna ay aada ugu baahnaayeen. Runtii wax weynna waxa weeye u tari doona. Baasaweyn maanta waxayna soo gaarsiisay 155 booyadood oo loo dhaaminayo 7 tuulo oo ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Towfiiq, degmada Towfiiq tuulooyinka hoos yimaada ee lagana dhaaminayo. Haddana sida aa u jeedaan oo aa indhihiina ku arkaysaan, waxa weeye waxaanu hoos taaganahay oo hadda biyihii ku shubaynaa booyadihii dhaamin lahaa oo qaadi lahaa oo geyn lahaa tuulooyinka iyo meelaha ee biyaha loogu talagalay. Aad iyo aad baan mar labaad uga mahad celinaynaa intii arrintaa ka soo shaqaysay iyo hay-adda UNICEF oo fan ka bixinaysay iyo Baasaweyn oo iyaduna waxa weeye fulinaysa. Insha Allah marka annaguna waa ka faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, wakiil ka socday oo ka socday hay-adda Baasaweyn, ayaa dhankiisa ka hadlay biyo dhaamiska laga hirgeliyey degmada Towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka bilownay biyo dhaamiskii loogu talagalay degmada Towfiiq, 7 goobood oo hoos yimaada. Haatanna boydihii iyo guddigii waa inoo diyaar, shaqadiina inaan hadda bilowno waan diyaar u nahay. Aad ba halkan abaar uga jidhay, biyahan looga baahnaa. Biyahaas fanka waxaa lahaa hay-adda UNICEF, hay-adda Baasaweynna way la fulinaysaa oo fulintay leedahay. Annagoo ka wakiila hay-adda Baasaweyn ee gobolka Mudug, maanta waxaan ka bilownay biyo dhaamiskii loogu talagalay degmada Towfiiq. Guddigii iyo guddoomiyihii degmada Towfiiq baa iyadana si fiican noola shaqaynaya.
Qaar ka mid a waxgaradka degmada ayaa soo dhoweeyey iyaguna dhaamiska lagu caawiyey deegaamada hoos yimaada degmada Towfiiq.
Anigoo ah guddiga degmada.